Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed, gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Baaruud Xuseen. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa, idiin wadaa bishaaro, arrin aad iyo aad u khayr badan, ka duwan arrimihii kale. Waa arrin farxad leh. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiisa naxariis, nasri iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey khayrna, khayr iyo bishaaro u ah. Waxaan joognaa Madrasatu Raxma, magaalada Gaarisa. Waa madarasa agoon, caruur yatiino aad u da'yar, wiilal iyo gabdho isugu jiraan, ay dhigtaan si lacag la'aana, waxbaan laga qaadin. Waxaa dhigta 200 oo agoon Soomaaliyeed. Agoon kale maaha, waa kuwa Soomaaliyeed, waa caruur Soomaaliyeed oo da'yar oo agoonoon cidna lacag ka qaadin. 110 ka mida waa gabdho. Falilahi alxamdu, gabdhaha waxaad moodaa in ay wiilasha ka tira badan yihiin. 90 ka midana waa wiilal. Waa xufaad Qur-aanka Kariimka barta, isla markaana qeybaha kale ee cilmigana halkan lagu baro. Caruurtan Soomaaliyeed ee agoonta ah, madarsadu way ballaaratay, waxayna u baahan tahay dhul dheeraada. Dhulka caruurtan oo qayb jiifa, qayb iskuul ah, qayb madarsada ilaa iyo dugsi sare lagu ballaariyo ay u baahan tahay, waxaa ku baxaysa lacag 30,000 oo dollara, siday guddiga culimmada iyo dadka arintan ku howlan aynoo sheegeen. Waa lacag aad iyo aad u yar. Waxaa iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee khayrka badnayd. Muslimiinta Soomaaliyeed ee dacalada adduunka kala duwan ku nool waxaa si naxariis bini'aadanimo, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirta looga codsanaya inay ka danqadaan caruurtan Soomaaliyeed ee haddii qolalka ay ku jireen way buuxsameen, kuwo kale loo baahan yahay, jiif baa loo baahan yahay, masaajid baa loo baahan yahay. Masaajidka ardadan meesha ay joogaan ku yaala, intii la dhigay foundationka hoose yaa sidaad u jeedaan uu yahay meel bannaan, meel ay ku tukadaan ma haystaan. Guud ahaan sadar muuqda su'aal ka dhan, siday culimmadu sheegeen, ardaydan aad ku aragtaan waa wiilal iyo gabdho aad iyo aad iyo aad iyo aad Qur-aanka u baranaya, aad u labisan, akhlaaqdooda u wanaagsan tahay, wax badan xifdiyey, islamarkaana waa jiilkii mustaqbalka Soomaaliyeed. Marka inagoo ree Qansax iyo ree Abaq iyo ree hebel fiirinayna sidii khayrka badnayd, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee naxariista badan ee dacalada adduunka kala jooga. Ragga Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay fadhi ku dirir iyo qabiil iyo waxyaabo ku mashquulaan oo aysan kanshab u haynin inay muuqaalada daawadaan, laakiin gabdhaha khayrka badan iyo wiilasha da'da yar ee dacalada adduunka ee jooga, waxaan leenahay walaalayaal, ka soo qayb qaata. Sheekh, inta badan dadka qurbaha jooga weliba waxaa aad u dhiba gaalada, waxaa aad u dhiba caruurtii oo maaragtay ka fadarowda gaaladii oo ka qaata waxyaabo badan. Bal cid kastoo ka qayb qaadata hawshan, iyaga iyo waalidkood iyo ubadkooda, maxaad ugu ducayn lahayd?
Ilaahay waxaan u weydiinayaa fadligiisa, Ilaahay maaragtay karamkiisa, Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay maaragtay siiyo, Ilaahay uu xifdiyo diintooda, Ilaahay inuu xifdiyo, Ilaahay diintooda ha u xifdiyo, Ilaahay naftooda ha u xifdiyo, Ilaahay owlaadoodaas la dildilayo oo dadka dulmiga ku dilayaan, Ilaahay oo mirahaas Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay diinta ha ku sugo. Waxa weeyaan waxay dhufays bay muslimiinta u taagan yihiin, hiil iyo hoob ay u taagan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay gacmahooda dheereeyo, khayrkooda uu meel walba gaarsiiyo, shanta qaaradood adduunka Ilaahay uu ku sugo maaragtay khayrkaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhammaanteen jannada nagu kulmiyo. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa, Ilaahayna ha naga aqbalo. Baaraka.
Amiin baan leenahay. Waxaan leenahay ducada Allah idin aqbalo. Waa ciddii ee dareemaysa. Waxaan rabaa bal mid ka mida ee caruurta halkan dhigata inaan u yeero, bal aan weydiiyo. Kaale bal, kaale Cabdikhadar, kaale bal Cabdikhaaliq. Cabdikhaaliq wuxuu ka mid yahay ardayda agoonta ah, yatiinta, masaakiinta halkan dhigata. Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd adoo kaamarada fiirin? Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd? Kaamarada fiiri.
Waxaan ka codsan lahaa inay na caawiyaan.
Haye, in laydin dhiso dugsi, in laydin dhiso qolal, meelaad wax ku barataan.
Haa.
Haye, bal afka qalaad haddaad madarasadan u sheegto waxa ay tahay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To the Excellency, distinguished guests, my respected teachers, and my dear students. The topic of my speech is education. Education is a key to success in life. Our teachers come in our lives, remove all the darkness, remove all the fears, remove all the doubts, and help us to find a beautiful career in this world. Without education, there is no difference between human beings and animals. Education is a powerful Powerful weapon that can change the world. It is like a medicine which has a capability to treat almost all the diseases. Education is not about to gain only knowledge. However, it means learning the way to be happy, learning the way to believe in society, learning the way to tackle challenges, learning the way to care others, learning the way to behave others. Education is like a healthy food which nourishes us both internally and externally. The education system in the modern has become so easy than the ancient time just because of internet. Everyone know how to surf internet. One may not know all the benefit of the internet. However, one understand all the benefit of the internet and as a gift of technology and use their personal life to make better and happy career. Thank you.
Allah ku xafidaan leenahay. Waa agoon aabbihii uusan noolayn, weliba reer danyara oo aad u dhibaataysan oo duruuf badan ka muuqata oo aysan cidna u shaqaynin, ceella u qodnayn, cidna u maqnayn buu ka dhashay wiilkan. Si gaar aan u aqaanaa hadduu yahay wiilka aan garanhayay. Weliba waxaan u ducaynaa gabar Soomaaliyeed oo wiilkan si gaara bishii u kafaala qaaday. Afka qalaad buu ku hadlayay, intiina qurbaha joogta midha waad garanaysaan. Wuxuu sheegay wiilkan Soomaaliyeed, wuxuu dhahay qofka aan wax baranin wuxuu la mid yahay xayawaanka, waxba kama duwano. Aqoonta qofka aan lahayn, wuxuu dhahay, waa xayawaanka, waxba kama duwano, macnaha tayo ma laha waaye. Wuxuu yidhi aqoontu waxay ka mid tahay waxyaabaha cuntada iyo nafaqada jirka kordhisa gudaha iyo bannaankaba. Wuxuu dhahay waa nadaafadda mustaqbalka, aqoonta iftiinka. Aqoon la'aan marka wuxuu dhahay waa mugdi. Wuxuu yidhi marka ummadda Soomaaliyeed ama cid kastoo daawanaysa, naga qaada, naga wax nagala qabta caqabadaha iyo carqaladaha kala duwan ee naga haysta dhanka waxbarashada. Wuxuu dhahay waxna bara sifa aan mustaqbalka iftiinka ummadda Soomaaliyeed ama annaga aan isku anfacno ama idinkaan idin anfacno. Sadara muuqda su'aalka dhan isagoo yar oo saqiira ayuu sidaas codsanayaa. Runtii intuu codsigaasi jiidanhayay wiilkan aniga qiira ay qabatay. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan codsanaynaa in ay qabato qiiradaasi. Agoontan meesha qoraxda ah hadda aan taagannahay gadaasheeda dhulka ku yaallaa la rabaa in loo gado, waxaana ku baxaysa sidii horeba loo sheegay lacag $30,000 ah. Wax badan ma aha $30,000, 3 malyan oo lacagta Kenya oo dhulkii oo la gadahayay, dhismihii, wax kasta ah. Waxaa xusid mudan macalimiinta wax halkan ka dhiga ee madrasadan dhiga in aysan jirin cid si toosa, sida aan ka warqabno, mushaarka u siiso oo si joogta aysan u helin, dar Ilaahay iyo daacadna ay wax ku wadaan. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan idinka codsanaynaa in aan jawi kan ka bedelan, insha Allahu biidnillahi alkariim, Ilahi subxana watacaala awooddiisa darteed aan jawi kan ka bedelan, qolalkii oo dhisan, caruurtii oo faraxsan, iyagoo aad isbedel ka muuqda mar kale aan ku kulanno. Ilahi subxaana watacaalana khayrka hana waafajiyo. Bal waxaan rabaa fadiilatu sheekh in oo weliba culimada ugu waaweyn Gaaris ka mida, bal inaad dadka muslimiinta mar kale maxaad ugu baaqi lahayd, gaar ahaan Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan, Sheekh Cabdullaahi Buulo, aada looga yaqaano dhanka dacwadan caanku oo 30kii sane ugu dambeeyey gobolka Waqooyi Bari culimada ugu caansan, gaar ahaan Gaarisa ka mid a. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka muslimiinta?
Waxaan ugu baaqi lahaa dabcan waad ogsoontihiin daartan waa daar gaaban, waqtigeedu waa gaaban yahay, daar laga tegahayo weeyo. Camalkaas aakharo unbaa raasimaal ah. Marka wacdigii iyo hadallaha waa intaan sheegnay. Waxaan inagu baaqi walaalaha muslimiinteena maqlahaya eena arkahaya umuurta ayada inaad ka qayb qaadataan, nin walba uu hor waxgeysto ayaan ugu baaqaynaa, oo khaasatan si gaar ahaaneed walaalaha muslimiinta ee codkan ku hadlayna ama kelimadan ku hadlayna garanhayaan, haddana meel kasta joogaan, inay umuurta ayada ka qayb qaataan, sadaqada jaariyada ay niyoodaan saddexdii shay hadday aan sheegnay: sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, waladin saalixin yadcuu lahu. Waad ogsoontihiin sadaqada waa midda la hargalo 50,000 ee sane ee qiyaamo la taagnaado. Midda la hargalo waa ayada, waxa laiskugu dambi dhaafo waa ayada, jannada waxa lagu helo waa ayada, wax badan cimriga waxa lagu helo waa ayada. Marka walaalaha muslimiinta ah umuurtaa ha dareemeen, hana ka qayb qaateen. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala annaga iyo idinkaba inuu waafajiyo khayrka iyo khaatimada khayr.